Guurka iyo talaaqi iyo axkaamta qoysku waa aayado Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aan kusoo dejiyey. Ciyaar ciyaar iyo dheel dheel iyo kaftan kaftanna ma galaan.
Qofka ku guursada gabadh weli la'aan, ilmaha ay iska dhalaan muxuu noqonayaa ilmahaas?
Waxaa gabadhii meherinaya reerkii ay ka dhalatayba xataa dad aan ahayn. Gabadha lafteedii ma oga. Caruurtaasi lama odhanayo waa awlaadu zina ama ibnu zina lama odhanayo, waa wecelo lama odhanayo, aabahoodaa dhalay waa loogu abtirinayaa.
Kusoo dhowaada barnaamij gaaban oo aanu dhowr su-aalood iyo weliba faahfaahin aanu kaga bixin doono dhacdo maalmihii u dambeysay haysatay baraha bulshada, gaar ahaana barta loo yaqaano TikToka oo ay dad badan ay ku xidhiidhsan yihiin, taasi oo ahayd in wiil iyo gabadh ay sheegeen iyagoo live ku wada jiro se aan wada joogin goob ay iska mehersadeen, meherkooduna halkaasi ka dhacay. Arrintaasina caalamkao dhani uu ka hadlay, culimaduna ay soo gashay. Haddaba bal dhacdadan ayaa waxaan bal intaana su-aalaha u gelin aan wax ka weydiin doonaa Sheekh Dr Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekh doctore, bal dhacdadan horta baraha bulshada ka haysata ee arrintaas ku saabsan, bal haddaad la socotay sideed u aragtay?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wacala alihi wasaxbi waman waalaah. Walaal Rashiid, aad iyo aad baad umahadsan tahay, baaraka allahu fiik. Waa runtii fiican tahay waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka jira in wax layska weydiiyo oo layska hubiyo, bal hadda sharci ahaan iyo diin ahaan sida uu waxaasi noqonayo. Waayo shaygu isagoo hadduu doono halistiisaba leh ayaa laga yaaba dadku inay ciyaar ciyaar iyo waxyaala iska meel soke ay ka eegaan. Dhacdadaas waan daawaday, waanan arkay. Runtii wax aad iyo aad runtii looga naxo oo looga argagaxo ayaa meesha ka socday. Waxaa meesha ka socday guurkii oo lagu ciyaarayo oo lagu jees jeesay qaab dheel dheer iyo ciyaar ciyaar ah. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayey arrimaha guurka iyo dalaaqa iyo axkaamta qoyska, weer buu dhex dhigay maarata axkaamteeda: walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa. Guurka iyo dalaaqa iyo axkaamta qoysku waa aayado Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur'aan kusoo dejiyey. Ciyaar ciyaar iyo dheel dheel iyo kaftan kaftanna ma galaan. Ha ka dhiganina buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay aayaadkiisa dheel dheel iyo ciyaar ciyaar ha ka dhiganina. Axkaamta shareecada oo waxyaalaha qaarkood ciyaar ciyaar iyo dheel dheel laga dhigaana waxaaba dhici karta qofka inay gaalnimo gaadhsiiso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku inuu kelmad ku hadlayo isaga la fudud oo aanu aada uga fiirsanin oona ka fikirin, deetana 70 sannadood uu naarta hoos ugu sii hoobto. Kelmad uu dhayalsaday waa hal erey. Nabiga waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka inoogu jirta qolooyin ku yar jees jeesay dadkii Qur-aanka akhriyayay iyo wax noocaasa, yani saxaabadii qaar kamida ku yar dheeldheelo, ku yar ciyaaray, ku jees jeesay, in Ilaahay subxana wa tacala aayado Qur'aan uu soo dejiyeyo uu leeyahay: abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waabad gaalowdeen baa la yidhi dadkii ku yar dheeldheelay. Culamada Islaamka waxay sheegeen shay xataa sunno ah, cadayga iyo wixii lamidka ee sunnayaasha een xataa waajibka aan gaadhsiisnayn, haddii qofku uu ku dheeldheelo, ku jees jeeso, inuu ku gaaloobayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyartaasi meel baad ka dhacdeen, guurkiina waxaad ka dhigateen wax lagu ciyaaro oo iska jees jees iyo dheel dheel iyo wax lagu maadeysto runtii ayaad guurkii ka dhigteen. Taasina halisteeda leedahay. Ilahay uga toobad keena, Ilaahayna usoo noqda. Waxaasina guur ma aha. Axkaamtii shareecada oo wax badan buu dee lagu tuntay oo lagu ciyaaray meeshaasi wixii ka socday. Marka intaasun baan ka odhan karaynaa dhacdadaasi.
Waayo sheekh, horta guurku ma dhici karaa weli la-aan? Si yaa lagu guursan karaa weli la-aan?
Cabdirashiid, guurka saan sheegnay axkaam baa Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey. Axkaamtaa u jideeyey waxaa kamid ah gabadha in weligeedu uu guuriyo. Aayadaha Qur'aanka ahna waa laga dheehanaya, waa ku jirtaa. Axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna way ku jirtaa. Axaadiista ugu cadcad waxaa kamid ah xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: laa nikaaxa ila biwaliyin. Ama maaratay sidoo kale: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa batil, fanikaaxuhaa batil, fanikaaxuhaa batil. Gabarh kasta oo weli la-aan guursata, waa guurkii aan ciyaar ciyaartaba ahayn ee guurka caadiga ahaa ee guur caadiga laga waday ee aan lagu jees jeesayn oo aan lagu maadaysanaynin, guur Aan weligeedii guurinin gabadha guursata, guurkeedu waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan, ayuu yihi Nebigu sala Allahu alayhi wala alihi wasalam. Marka weli la-aan gabadh la guursan karaa ma jirto. Gabadh kasta weli baa lagu guursan karaa, laakiin weligiibaa dee kala duwanaanayo. Waqtiyada qaarkood haddii gabadhii aanay ehel lahayn, oo mathalan dee gabadh un ay tahay mathalan aabala-aan kortay oo reerkeedii iyo cid ay tahayba aan la garanaynin, taasoo kale dee dawladdii baa markaa ka mas-uula, qaadigii markaa xaakinkii ayaa markaa meherinayo, isagii baa guurinaya. Haddii gabadhu ay joogto meel dadkeedii uu ka maqan yahay oo ehelkeedii aanay joogin, dadkeedii aan lala xidhiiri karaynin, meel lagala xidhiidhaana aanay jirin, telefoon iyo waxyaale aan lagu helaynin, dawladina aanay ka jirin, markaasoo kale iyadana way dhici kartaa in xaaladaa gaarka ah iyadiyo ninkii ay markaa nin markaa axkaamtii garanaya ay maarata waxa weeyaan u dhiibtaan arrinka, ay u dhigtaan oo yidhahdaan adigu isu kaayo guuri, waanu kuu dhiibanay arrintayada. Xaaladaasa iyaduna banaanaan karta, laakiin sideeda gabadhu weli la-aan waxba ma guursan karto, noocay doontaba ha noqotee.
Waay Sheekh Doctor Khadar, gabadhu haddii kamatalo kale ay ku jirto video call oo lagu guursado, magaca beenana ay sheegato, markaa dee ay xaaladda ay ku jiraan, ma hadalkeedaa la qaadanaya oo hadalkan ay leedahay dee magacan beenta ay sheegaysaa la qaadanaya oo la tix raacaya, mise macnaha magaca ayaan jirayno dee guurkaasi u dhaqan galaya?
Guurku marka arkaantiisii kale ay soo dhamaystiranto oo weligiisii iyo labadiisii markhaati iyo labadii qof inay xalaal isku yihiin iyo arrimihii o dhan markay dhamaystiran yihiin, magaca in la khaldaa dhib malaha. Haddii gabadha lafteedii dee caynteedii ay meesha joogto oo weligii uu leeyahy gabadhan aan kuu guuriyey, hadduu doono magac kaleba ha ku sheego, laakiin hadduu gabadhan baan kuu guuriyey leeyahay, guurku taasuu ku dhacaya. Farta lagu fiiqay ee meesha taagan ee iyadii muuqeedii uu muuqdo, taasunbaa uu ku dhacayaa guurku. Magaca la sheegay ee khaldan waxba wax macno samayn maayo. Laakiin de waa marka weligii uu gabadhii guurinayo oo arrimihi ay sidaa yihiin oo arkaantii arrimihii kale ay dhamaystiran tahay. Laakiin gabadh uu nin video call kula soo hadashay, heblaaye hebel baan ahaaye waan isu kaa guuriyey ama maaragtay guurso iyo waan ku guursaday, saas waxaasi guur ma noqdo, sidaana guur kuma asaxo.
Culimada qaar waxay sheegayaan, ay leeyihiin Xanafiyadu horta ma qabtaa in gabadhu weli la-aan ay guursan karto?
Culimada Xanafiyadu ra'yi ay qabaan baa jira oo culamada ummadda inteeda kale ay kaga duwan yihiin. Ra'yigaasoo odhanaya gabadhu marka arrimihii kale oo dhan ay soo dhammaystirato, haddii iyadu ay markaa ninkii la heshiiso oo deetana markhaatiyadii iyo wixii ay isla yimaadaan oo sidaa uu ninkii ku guursado iyadoo weligeedii aanu u guurinin, way mehersamaysaa. Ra'yi odhanaya oo Xanafiyadu ay qabto way jirtaa, laakiin de iyagu arrintoodu ma aha meel la ciyaarayo oo la jeesjeesayo oo la maadeysanayo, ma kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan xaalad dhab ah oo waxa weeyaan guurkii xurmadiisii la ilaaliyey, ixtiraamkiisii la siiyey, laakiin gabadhii halkii weligeedii uu ka meherin lahaa uun iyadii ay isguurisay inay markaa uu guntamayo. Laakiin taa lafteedu de waa ra'yigaa jira culammadu ay aada uga soo horjeesteen, maaragtay adile iyo nusuus radinaysaana ay jirto, laakiin sidiisa ra'yi u jira wuu yahay. Laakiin xaaladan oo kale lagu dabiqi maayo aynu imika ka hadlaynay, maaragtay baraha bulshada ku aragnay, guurkiiba lagu ciyaarayo, tani inay gaalnimo noqotay qarka u saarantay.
Aad baad horta doctor u mahadsan tahay. Markhaatigu marka guurka qofku ama reer la dhisayo kale markhaati baa jira. Markhaatigu ma wax shuruud ah oo shuruud ku ah inuu yaqaano gabadha iyo wiilka, mise inuu markhaati ka noqdo wixii halkaa ka dhacaya unbuu markhaati u yahay, mise waa inuu aqoon u leeyahay gabadha iyo wiilkaba?
Markhaatiyada guurku waa inay goobjoogayaal yihiin oo wixii meesha ka dhacaya ay maqlayeen, arkayeenna. Maqal iyo arag waa inay isku darsadeen isla markii falku dhacayay. Maaha inay video daawadeen, video maaragtay inuu xaqiiqo yahay, inuu wax duuban yahay aan la garan karin inay daawadeen, iyadu markhaati kuma noqdaan. Falku markuu dhacayey, meherku markuu dhacayey, goobjoog inay ahaayeen, heblaaye hebel oo hebel hebel lagu nikaaxinayo inay goobjoog ka ahaayeen ayuubaa shardiga, iyaguna dad quman oo toosan oo diinli ay yihiin. Laakiin inay labada qof qofna yaqaanaan shardi ma aha. Ninkaas oo gabadhaa lagu meherinayo, haddii dacaynteeda ay joogto, weligeed uu leeyahay gabadhaydan baan kugu meheriyey, isna uu leeyahay waan aqbalay, waa caadi. Sidoo kale hadday maqlayaan hadal weligii leeyahay inantayda heblaayo Ayaan kuu guuriyey, kana uu leeyahay waan aqbalay. Markaana markhaatiyadii ay intaa dhegeysanayaan, guurku wuu ku guntamaya, iyagoon inantiisan uu sheegayana garanaynin, ninkan uu guurinayana garanaynin. Haddii ay iswaafaqdo oo de inan uu leeyahay, ninkana ay xalaal u noqon karayso, shuruudihii kale sharcigu ay dhamaystiran yihiin, markhaatiyada garashada ay labada qof garanayaan waxba daruuri ma aha.
Waaya sheekh, qofka ku guursada gabadh weli la'aan, ilmaha ay iska dhalaan muxuu noqonayaa ilmahaas, sheekh?
Haddii guurka arrimihiisii kale la ilaaliyey oo sidaa culamada xanafiyadu ay qabto gabadhi ay ku guursato oo sidaa caruur ay ku dhasho, caruurtaasi lama odhanayo waa awlaadu zina ama ibnu zina lama odhanayo, waa wicilo lama odhanayo. Aabahoodaa dhalay waa loogu abtirinayaa, laakiin guurkaasi ma jira, waa in la saxo, saasumay noqonaysaa. Laakiin ma noqon wixii meesha ka dhacayna zina ma noqonayo, carruurtaasina carruur zina ku dhalatay ma noqonayso. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa guurkii culamada xanafiyadu ay banaynayeen ee maamuuskiisa iyo xurmadiisa iyo lahaa, ee aan ahayn mid markaa diintii lagu ciyaarayo lagu jeesjeesayo.
Sheekha laftiisa meherinaya ee meherka sameynaya, maxaa shuruuda looga baahan horta?
Sheekha wax isu guurinaya waxaa looga baahan yahay inuu de wax iska hubiyo horta, oo dadkan uu isku guurinayo dad haddii de uu ku kalsoon yahay oo aqoon kalaba yaan u lahaan, laakiin dee dad uu ku kalsoon yahay hadday yihiin wuu isu guurin karaa. Laakiin haddii inta badan waxaa dhacda iminka de watan hawlihii iska bateen, dad aan qof aan gabadha weligeediiba ahayn baa kuohanaya weligeedii baan ahay, sheekh kaalayo inankan iyo inantan isu meheri. Magaalooyinkeenna magaalo kamid a ka dhacda, masaajid baa laysla tegey, waxaa gabadhii meherinaya reerkii ay ka dhalatayba xataa dad aan ahayn, gabadha lafteedii ma oga. Markaasaa inta loo yeedhay wadaad baa loo yeedhay, waxaa la yidhi maaragtay inan heblaaye heblaaye hebel magaceedu saxaa la sheegay, inanta heblaaye hebel hebel inan la yidhaahdo ayaa oo aan anigu maaragtay weligeedii ahay ayaa ninkan u guurinaya. Deetana wadaadkii miskiinka ahaa dee wuu iska uun qaabilay arrintiina, wuu isu meheriyey. Hadhow baa ninkii gabadhii ula soo xidhiiday, uu yidhi dee xaaskaygii baa tahay, waa anigii ku mehersadee kaalay. Arrintaasi way dhacday, arrin dhacdo goobjoog loo ahaa bay ahayd.
Taasoo kale maxaa sheekh laga yeelaya?
Dee waa taasoo kale wadaadkaa laftiisa waa kiis buu dee ku jira wadaadkaasi, wadaadkiis markii dambe ilaa wadaadkii wixii dhan waa la wada xidhay, waa la xidhay. Sababtoo ah waxa weeye marka dad iska ciyaal magaali ay ku yimaadaan, dad aan mas-uul ahayn ay ku yimaadaan, inaad wax iska hubisid baa la doonaya. Ninkani gabadhan runtii ma tahay oo weli ma ka yahay? Waxa weya xaqiiqadu sidaa miyay u jirtaa mise uma jirto? Inaad iska soo, lakin haddii dad mas-uuli ku yimaadaan oo dee laga yaaba ashkhaastooda in la garanayo, dee odayaashii la garanaya magaaladu ay wadaan, oo taasoo kale markaa inaad sii qodqodo waxba uma baahanaysid. Laakiin markay xaaladdu tahay xaalad ay ka muuqato saansaan aan fiicnayn oo dadkii la garanaya acyaantii iyo odayaashii iyo naqaana de guurku soo dhac waa naqaana, odayaal baa yimaada reerkii maarata waxa weyan odayaal laga yaqaano ka tilmaaman baa lasoo marti qaadaa, dhinaca kale saas oo kale. Marka markaan arrintu saas oo kale ahayn, wax yaroo lala dhuumanayo kale uu yahay, ama maaragtay meel yani waxa weeyaan meel yaroo si yaroo gaara wax loogu dhamaysanayo markuu yahay, inuu qofku aad iyo wax isaga hubiyo iyay noqonaysaa. Si kastoo ay tahay, haddii wadaadku isu guuriyo laba qof oo shareecadu aanay isu ogolayn ama cid aan weligeedii ahayn uu meheriyo, dee guur ma noqonayo. Wadaadka ninkan nin ugu sheeksani hadduu guuriyo oo gabadha, laakiin ninkan wadaadka wakiilanaya aanu weligeedii ahayn, ama gabadhu ay reerba leedahay, ama aanay labadan qof si uun xalaal isugu noqonaynin, wadaadka guurintiisu wax allayaale waxay ka bedelayso ma jirto. Labadii qof sidii un bay xaaraan u kala ahaanayaan.
Marka guurkaasi guur saxa ma noqonay?
Ma noqon karo.
Waayo sheekh, ugu dambeyntii maxaad dhalinyarada iyo bulshada iyo ummadda kale ee Soomaalidaba aad u farasa ka farasa?
Dee waxaan farayaa kolley bil Ramadaanna waynu ku jirnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Geeri iyo qabri iyo god baa la geli doonaa. Qof waliba adduunyadan wuu ka tegaya, qofna meeshan kuma waarayo. Dad badan oo digdig lahaa oo ordayey oo ayaa waxa weeyaan maanta qabriga ku jira, kuwo kale sariirahay saaran yihiin. Marka in Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu ka cabsado oo inta uu awoodda leeyahay ee kartida uu leeyahay aanu ku maarata noloshiisa ku ciyaarin, oo aanu jaaniska Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aanu uga faa'iidaysanin shaydaanku, oo aanu hawadiisa iyo malaayacniga ku dhammaysanin, ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa lagu toosnaado, Ilaahay laga cabsado, bishaa Ramadaan lagu dadaalo in Ilaahay loo dhowaado ee aan laga shaqaynin Ilaahay laga fogaado. Taasaan kolley dhalinyarada aad iyo aad aan ugu dardaari lahaa. Barahan bulshada laynagu aafeeyeyna In aad iyo aad looga taxadiro oo aad laysaga ilaaliyo, oo bishaa Ramadaan hadduu qofku iskaba xidi karayo gebigeedaba uu iska xidho ayaan runtii ku talin lahaa. Haddii aanu qofku ka madhnaanayna, inuu khayrka uu u adeegsado, inta khayrka uu ka shaqeeyo, sharka iyo balaayada iyo aafaadkana aad iyo aad looga digtoonaado ayaan aad iyo aad dhalinyarada ugu boorin lahaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna wada waafajiyo, wanaagga haynoo sahlo, xumaanta Ilahay subxaana watacaala hayna garab mariyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeenii koobnaa ee isugu jiray su-aalaha iyo weliba faahfaahinta ku saabsan arrinta maalmihii u dambeysay ka taagan baraha bulshada, gaar ahaana barta loo yaqaano TikToka, taasi oo laba dhalinyaro ama gabadh iyo wiil ay sheegeen in iyagoo aan joogin isku goob ay si live ah isugu markaa isku mehersadeen. Waxa aynu kulankeennan amaba warbixintan iyo su-aalaha aynu weydiinaynay Sheekh Dr Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, oo faahfaahin dheeraada inta arrintaasi naga siinayay. Sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida qiimaha leed oo nooga ajibtay waraysiga.